Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale arrimaha dhacdooyinka xiisaha leh oo hadaan oo kale aad idiin soo gudbino. Warbixinteenan maanta waxaan ku jejeexi doonaa filmada sanada 2023-ka la daawan doono qeybteeda hore ama lixdeeda bilooda hore ee soo socota, kuwaasaan ku qaadaa dhigi doono filmada la daawan doono iyo waxyaabaha laga filan karo filmadaas inay la yimaadaan oo wacdar ay ka dhigaan qeybaha tiyaatarada. Iyadoo sidoo kale sanadan kasoo gudubnay Hindiya aysan u ahayn sanado fiican kadib markii filmada inta ugu badan qeybaha tiyaatarada ee lagu khasaaray oo lacag ahaan iyo sidoo kaleba sheek ahaan qaarkood la naqdiyey. Haddaba liisaskaas filimka ugu horeeya waa filimka Pathaan. Si kastaba 2023-ka ayaa wuxuu u yahay sanad fiican Bollywoodka, waxaana usoo socda filimo xiise leh kuwaas oo sidoo kale aada loo wada xiiseynayo. Qof walbana markaan wuxuu rajo weyn oo ka qabaa in filmadaasi ay lacaga fiican ka sameyn karaan qeybaha tiyaatarada, sidoo kalena ay guuleysan karaan. Waxaa sidoo kale jirtaa in rajo laga qabo kaasoo Bollywoodka ay awood u heli karaan in ay dib usoo kabtaan xagga qarashaadkooda ay kaga khasaareen filmada ee tiyaatarada loo saaray, kuwaas oo sidoo kale filimada dib usoo celin karna. Waxaa kamid ah filimka koowaad ee Pathaan, kaasoo filimkaasi hogaamiye ka yihiin Shah Rukh Khan, Deepika Padukone iyo John Abraham. Waxaana sidoo kale filimkaas lagu wadaa in tiyaatara la saaro 25-ka January ee sanada 2023-ka, wuxuuna yahay filim uu dib ugu soo laaban doono Shah Rukh Khan muddo 4 sano oo tiyaatarada ka maqnaa. Markaana ayaa taageerayaashiis aad waxay u xiiseynaya in filimkan ay kusoo xoomaan. Film kale waa Shehzada. Kartik Aaryan filimkiisa Shehzada ayaa wuxuu yahay mid mar kale laga filan karo in tiyaatarada wacdaro uu ka dhigo. Kartik ayaa haatan wuxuu yahay jilaayaasha wacdaro ka dhigayo, sidoo kalena ah boqorka qeybta box office-ka. Shehzada ayaa waxaa lagu wadaa in tiyaatara la saaro Febraayo, kaasoo sidoo kale laga filan karo in filimkan uu hit oo noqdo. Filimka saddexaad waa filimka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. Salman Khan iyo Pooja Hegde iyo sidoo kale tirashada kale ee Shehnaaz Gill filimka ay ku midoobeen ee Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan ayaa wuxuu yahay mid la daawan doono iida ee sanada soo socotay 2023-ka, waxaana uu yahay mid markaan aada loo wada sugaya filimka. Alaaba Salman Khan filmadiisa loo saaray xilliyada iidana waxay yihiin kuwa wacdar la yimaada, asagoo kamid ah filmada la daawan doono 6da bilood ugu soo horeysa ee sanadkan, asagoona wacdara ka dhigi kara qeybaha tiyaatarada. Filimka kale waa Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani. Alia Bhatt iyo sidoo kale Ranveer Singh ayaa markaan waxaa dib ugu midoobeen markoodii labaad filimka Rocky Aur Rani Prem Ki Kahani, kaas oo lagu wado in la daawado Abril 28-deeda ee 2023-ka. Filimkooda Gully Boy ayaa wuxuu noqday mid hit ah, markaan waxaa laga raja qabaa in filimkan sidoo kale uu wadadaasi uu qaado. Filimada kale la daawan doono waa filimka Adipurush. Iyadoo loo arkay in Adipurush goosgooskiisa oo noqday mid dhibaatooyin abuura, ayaa sidoo kale waxa ay arrintaas noqotay mid aan dhibaatooyin u keeni karin filimkaasi la aaminsan yahay. Haddii Prabhas Saif Ali Khan film ku midoobaan ayaa waxaa laga yaabaa in wacdaro ka dhigo qeybaha tiyaatarada, kaasoo markaa filimkaasi rajo laga qabo inuu wacdaro ka dhigo qeybaha tiyaatarada. Filimka ugu dambeeya liiska waa Jawan. Shah Rukh Khan filimkiisa Jawan ayaa waxaa laga filanaya in tiyaatara la saaro Juun 2-deeda ee 2023-ka. Wuxuu noqonayaa SRK filimkiisa labaad ee 2023-ka loo daawado, waxaana sidoo kale uu la shaqeyn doonaa Atlee Kumar, kaas oo noqon doona mid taageerayaashiisa markaan haatan rajo weyn ay ka qabaan in filimkaasi uu wacdaro uu ka dhigo qeybaha tiyaatarada. Filmadan aan la wadaagna ayaa waxay yihiin kuwa Bollywoodka oo keliya, kuwaasoo la daawan doono 6 bilood ugu horeysa ee sanada 2023-ka, kuwaasoo laga yaabo inay wacdare ay ka dhigaan qeybaha tiyaatarada. Haddaad warbixinta ka heshay, like noo saar, sidoo kale asxaabtaada la wadaag. Waad ku mahadsantihiin alaabsaad muuqaaladan u daawataan. Kankiisa xigana nabadgelyo.